Mucaaridka waa la ogoliyey, ninka kuu diidi karaa ma jiro. Laakiin markuu mucaaridku dhaqaaqay, dowladdu dhaqaaqdo ayaa inta leegtaa si aad doonaysa. Anigaa mucaarid ahaa, in badan baan ku soo jiray, dana badan baanu seega, hawlo badan baanu seega. Iga baro waxa aan ku tilmaamo inaad erkay baa tahay, igama fogid. Mucaaridka xaq baadu leeday, laakiin ha iska boodin iyadoon dowladdiiba la dhisin, ha iska boodin iyadoon laba dhaarin, ha iska boodin iyadoon waxqabadkiisii iyo waxqabadla'aantiisii aanad arag. Markaasay kuu qurux badnaanaysaa. Annaga waxa mucaaridkaygu noogu qurux badnaanayay ee ay hadalkaygu dadka u gelaayey dhaliisha dowladdaannu qabanaynay dhab. Marka bushaaro la xidhaa baanu ka hadlayn, marka ugbaad la xidhaa baanu ka hadlayn, markuu qalad dhacaa baanu ka hadlayn, markii mushkilad dhacdaa baanu ka hadlaynay. Eeg sidaa how waan ku ogolay mucaaridnimada. Soo fadhiisa walaal, weliba anigu ilaacadaydaa kugu wareejinayaa, anigu waan iska nasanayaa, liin fara badan baan u baahanahay. Markii hore liintiinaan ka meeraysanayey. Waxaa barta ka saamaxayaa inaad arkay dabagale oo aad ii daydayi jiray. Waxaan halkan ka saamaxayaa inaad arkayna Ducaale oo aad ii daydayi jiray. Waxaan halkan ka saamaxayaa 14-kii nin ee iga dhaariyey inaan hooyaday u imaado hal saacad. Marka arkay laa saacadda kale arki waayo, iyadoo laygu eryanayo waxaa taageertay Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Cabdiraxmaan. Agoon ma laynin, cid ma dilin, nin adkaysigeeda labaan ahaa, nin in wax kastoo ka hor yimaadaba u dulqaadanaya baan ahaa. Maanta oo ay xusbigaygii madaxweyne yihiinna, if iyo aakhiraba saamaxa bay iga tinna calayna gubeed ku yaallay. Anigu idin diidi maayo hooyadiin, anigu idinka aarsan maayo, anigu idinku idin xadgudbi maayo, anigu idinku gafi maayo. Haddaa idinku inan gumeednimadaa garateen, waxa kaloon barta ka hambalyaynayaa, dhammaanna uga soo ducaynayaa intii ila midka ahayd ee dalka soo geli kari weyday ee hooyadoodu meyda u tegi kari waayey. Aniga hooyaday waa inoo weli islaanta Ciise Muuse, waanan u tegaya. Habeenka iigu darnay dunida, habeenka ah igu tiri bay ahayd intoo laygu yidhi hooyadaaba xanuunsanaysa, ayaani hooyo tikirkaan soo goosanayaa. Markaasay igu tiri laba xanuun hooyo ha igu noqonin. Bahasha siyaasaddii waxaasay leedahay, hooyo laba xanuun ha igu noqonin. Waa hooyo macaan, qof kastaa wuu dareemi karaa. Ka ii diidaayey iyo eryanayena in adeerkeed buu ahaayo habara wala. Ka ii diidaayey eryanayey ii soo diraayey dabagale in adeerkeed buu ahaayo habara wala. Abti midh cuqdadina ima haysay, ka waran midh cuqdadina abtiyo ima hayso. Saamaxnaakum baan leeyahay anigu Muuse saamaxay, anigoo raacaya qaynuunka guddoomiyahayga Xirsi Cali Xaaji Xasan, anigoo raacaya madaxda xusbiga Waddani, anigoo raacaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Qof kasta oo reer Somaliland waxaan leeyahay, qof Somaliland oo qof Somaliland ka arsan karaa ma jiro, ceeb wey. Waxaa noqonayaa oo madaxweynihin khudbaddan ka sii jeedin doonaa madaarka Hargeysa markaan ka soo dego. Waxaan idiin soo diri doonaa taageerayaashaydii tigidhka saacaddan ku soo beeganahay. Dhammaantiinna waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay qaranka lala shaqeeyo, madaxweynaha cusub halala shaqeeyo, ummadda wixii jeelasha ku jira ku xidhan ilaacadda baabaad dhegaysan jirtay hala sii daayo, ilaacadda cadaalad ku xidhnayd hala sii daayo. Waxaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ka codsanayaa, madaxda xusbiga Waddani ka xisoonaya aan ka codsanayaa, malaayiin tu malaayiin taageerayaashiina ayaa ku jira jeelasha magaalada Hargeysa, ku jira Madheera, ku jira intaasoo kunaan ognay lagu xidhay komati ay naga bixiyeen, lagu xidhay komati ay ka bixiyeen, lagu xidhay komati ay idinku taageerayeen. Waxaanu idin leenahay iyagana marka la soo daayo, qof kastooba shaqada qaranka uun qabo, hawl kale ma geli kartid. Waxaan idin hambalyaynayaa isbeddelka dadkii sameeyey baan aad ugu hambalyaynayaa, reerka reer Waddani, deegaan kasta oo bixiyey codka. Waxaad u hiilisay aniga iyo boqolaal kale oo reer Somaliland ah oo u makari waayey xukuumaddii cunufka ahayd, xukuumaddii cadowga ahayd, xukuumaddii ilaadeertii inaannu aragno na dhashay noo diiday.
Xukuumaddii jeelka iyo liinta uun ahayd, xukuumaddii hablaha iyo raggaba xidhaysay. Waxaanu kuu sheegaynaa saaka, waxaan ugu mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaan hooyooyinkii arko, dalkaygii hooye arko, hooyadii macaan aan u tago, islaantii Habar Awal u tago, tii reer Gadiid u tago, tii Garxajis u tago, saddexdaydii hooyaba ee intaba aa iin eryanayseen ee iga ilaalinayseen aan la qadayn doono, bulshada u soo duubi doono. Aad anigoo u faraxsan, aadna u faraxsan hooyaday macaan, Ilaahayna aan ka baryayo inuu Ilaahay isoo gaadhsiiyo anigoo 14 sannadood dibad wareeg qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka ahaa, wanted sawirkayga uu yaalay barta airportka. Waxaan aad halkan uga saamaxayaa Cumar Sayid oo diyaaraddii walba iga eegi jiray. Inaadan waa ku saamaxayaa, debinka bood baan ahaa, nin isagu baan ahaa, nin siyaasiya baan ahaa, nin xusbiga guulaysanay doona taageeri jiray baan ahaa, nin mabdi'iisa ku adag baan ahaa. Iminkana aayir baan ka soo degayaa, adigana ku xidi maayo, mid dambana ma xidhayo, nin walibana waa iga saamax. Nin aarsanaayo ma yihi, sidiina cuqdad qaba ma yihi, nin baanay muwaadina waaye araga dalkan in badan u soo dagaalamay, howlo badanay ka soo gaadheen. Maadaama idinku sidaa garateen, hablihii aad ka celiseen madaarka, Cumar Sayidow, waan la socdaa sumow ee geerida ku socday yay ahayd, yay ahayd Cumar Sayidow? Nin ciidagalaabaad hayde, inantaad celisay ee aad ka celisay madaarka yay ahayd? Midh kuguma haya anugu, laakiin yay ahayd? Markuu Ibraahim Buubaa dhintay bay ahayd. Adigaa celiyey, Maxamed Kaahin baa celiyey, Muusaa celiyey, gabadhiisii bay ahayd. Nacal yaa abuug, yaa ilma baastar, yaa ilma kalab. Sowma ogid? Sowma ogid? Ismaaciil Hurre Buubaa meydkeedii bay iman kari weyde. Madaarka adigaa joogay oo ka celiyey. Saakana cuqdadaanu kuu qabnaa ma jirto. Taageerayaasha xusbiga Waddani waa la dhibay. Cidaan la yaala, cidaan waxaysanaana ma jirto. Dee sawdkan ummaddii daawanaysa abti soo galun. Haa, hay hay hay. Qof kasta oo la dhibay, lagu dhibay Cabdiraxmaan baad taageertaa, lagu dhibay Xirsi baad taageertaa. Ummaddu waa naga saamaxnaga. Soo qabsaabti, soona dhawaada dhammaantiin. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna ha israaco. Soona dhawaada abti, hambalyo.
Mid ku gaasiro gooshaada neceb. Abti, aad baan kuu salaamayaa. Waxaan ku leeyahay hambalyo, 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 hambalyo.
Soo dhawow abti.
Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland way guulaysteen.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hambalyo dhammaantiin.
Somaliland baa guulaysatay.
Soo dhawaada.
Qarankii baa guulaystay. Dhammaan shacabka reer Somaliland waxaa leeyihi waar qarankeenii baa guulaystay.
Ha la soo dhawaado.
Qaranka, qaranka, qaranka.
Malay maqlaa?
Qaranka.
Malay maqlaa abti, malay maqlaa?
Aad iyo aad ha la soo qaata calaamadda qaranka. Ha la soo dhawaado reerkaa iyo reer Wadani.
Way ii saaran tahay aniga. Aniga way ii saaran tahay.
Reerkaa iyo reer Wadani aad baan idinku mahadnaqayaa. Waa ii codayseen aniga, ii codayseen abti.
Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo dhammaantiin reer Somaliland waan u hambalyaynayaa madaxweynaha cusub.
Aniga weliba aad igu hambalyeeya. Aniga way codayseen, cida kursigii baa saarteen, aniga hooyada inaan arkaa i fasaxdeen. Isbeddelka oo anaaba idiin ducaynayaba.
Waan ku faraxsanay adeer, waan ku faraxsanay inaad dalkaaga iyo dadku jecelba aad ku soo noqoto.
Laandheere.
Aad iyo aad hooyaday maan arag 14 sannadood.
Waxaad soo qabataa ninkaas soo qabo.
Gurigii bay. Halow, maxaan soo qabtaa? Halow, halow, hambalyo dee, hambalyo, hambalyo.
Ninkaas wuxuu soo qoray reer, ninkaa reer Nuur la soo qabo. Reer Nuur baan hay buuri, ninkaas soo qabo adeer, hambalyo buuri reer Nuur.
Me Me me.
Radwaan Ramadaan soo qabsayn adeer.
Ridwaanow, soo qabso.
Radwaan baa ugu qoran soo qabsaday, soo qabo ninkaa.
Dhammaantiin isbeddel doonkii oo dhan ahaan taageerayaasha xusbiga Kulmiyaa siinaya kiniinka madaxa agtiinna dhigta kulusha baashe 17-kii Noocaad caawa tahay baan ahaanu. Kiniin baan liqay markuu guddoomiyahayga Xirsi dhacay ee guddoomiyahayga Cira dhacay. Waa kiniin baan iska liqa, nadh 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 nadh, warqaraadha waar qaraadha. Laakiin kiniinka badsada 100 cishana waan ka maqnaa anugu Facebooka, qoraalka, warka hooyadii xiitaa ma wareysanayn. Markay dowladdu dhaqaaqday baan mucaaridnimada bilaabay anugu. Cirana waxaad xaq u leeday iyo xukuumadda cidi mucaarid kuma diidanee, bal ninku inuu Boorama galo, bal ninku inuu Laascaanood galo, bal inuu ninku Salaxlay galo, bal inuu ninku Ood Weyne galo, bal inuu ninku wuxuu qabta dee xusbiga eeg. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan wuxuu qabta eeg. Ka waran haddaad kaba weydaba wax allo waxaad ku dhaliishaba? Waddadii Belegubadle waa samaysan tahay, ee tii Gabiile waa samaysan tahay, tii xeebaa Boorama waa samaysan tahay, eriboodkii Boorama waa dhammaystir yahay, Seylax way dhammaystiran tahay, bari oo dhami waa dhammaystiran yahay, Ceel Afweyn waa dhammaystiran yahay. Waxba saas qofkuna wuxuu guusha helaa marka aad dhaliisha hesho xukuumaddu. Imanka maxaad haysaa? Xukuumad baad dhaliil ku haysaa? Waa kan cabaadkaasi dhammaadae. Annagu guusha maxaanu kaaga helnay? Macaaridnimo. Wuxuu galay Laascaanood xukuumaddu, waanu dhaliilayn. Waxay xidhxidhaysay dadka, waanu dhaliilaynay. Waxay gelaysay meel, waanu dhaliilaynay. Waa ninka bal 100 cisho u kaadiyadii alaa'i. Raggii taa joogay baa tanna jooga gano. Annagu maxaanu kula talinaynaa baad umalayni? Somaliland oo isku mida baanu kunnay. Wixii wax qalday oo dhan oo la saamaxay. Waxaan halkan aad uga hambalyeynayaa horta, Allah u naxariistee, madaxweynihii Siilaanyo xabaashiisii ayaa waxaa ku arkay dowlad deegaanka Soomaalida madax badan uu hoggaaminayo madaxweynaha Mustafa Cagjar ee ugu horrayn doona casuumadda uu bixin doono madaxweynaha cusub dabaaldeggeeda dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar. Waxa leeyahay sidan u soo booqateen geeridii mujaahidka Siilaanyo, madaxweynihii Somaliland, aad baan idinka mahad celinaya. Haddaad maqasho laandheeraha Ogaadeen, waa laandheeraha Daarood waa iyo wardee waa Ogaadeen, midaan in badan iga maqal. Laandheeraha ogaa Daarood waa iyo sawtaanidkuri waa Ogaadeen. Aniga harta yaryar unbaa igula wareegtaa, yaryarka weligin. Aniga marka nin Garxajisa yaryarka igula wareegina. Daarood i weydiiya, kiisa doodara i weydiiya, kiisa deeqdara i weydiiya, kiisa diriirtara i weydiiya. Waxaan ka hambalyeynayaa Cabdirisaaq oo isagan arkayo taxsida ka soo qayb galay iyo rag kaloo badan. Inamada yaryaree meelaha ka habaartamayey iyaga waxay isa sheegeenu inay yihiin yar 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 oo in gumarac hooyadood gumar bay ahayd iyo gumar bay ahaayeen waxay idinka habaarayay. Waxaa kaloona aad u mahadnaqayaa dhallinyaro badan oo aan arkayey oo reer Puntland oo iyaguna si wanaagsan u soo tacsiyadeynayey ninkaa ka baxay Soomaali oo dhan ee ka baxay Somaliland ee madaxweyne Siilaanyo. Intii tacsiyadaysayba waan tacsiyadaynaynaa. Waxaa kaloonu idiin sheegaynaa oonu idin leenahay meel kastoo aad joogtaan taageerayaashaydii xusbiga Waddani, waxaynu nahay xusbi qaran. Ummadda soo dhoweeye, ummadda soo dhoweeye. Somaynaan markii hore cadaaba waxaynu ahayn haddii aada badankee leeyahay mucaarida muddo badan. Imanka maxaan halkan ka leeyahay? Dhammaan soo wada dhowaada shacabkayga Jamhuuriyadda Somaliland, mid codeeyey iyo midaan noo codayn intaba waa madaxweyne. Madaxweynuhu halow. Waayahay, halow suldaan. Suldaan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Suldaanka guud haddii alla badankeeda leeyahay ee Garxajis, in soo dhowow Xirsi Ammaan. Waan garanayaa ee lambartuugii baa tay waayey. Maxaad leedahay, suldaan?
Xirsiqaniyadiina tahay waan dareemay. Haye, miyaad i hambalyeynaysay? Ma Somaliland baad hambalyeynaysay? Ma anigaad adeer ahaan ii hambalyeynaysay? Maxaad leedahay, suldaan? Somaliland way ku maqlaysaa. Sug aan kuu furayn khadke in hambalye. Waxaa ku dhegaysanaya 481 qof. Ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin reer Somaliland ow, aad iyo aad iyo aad baan idin hambalyeynayaa. Iyagaan u hambalyeynayaa, dhammaanteen baan u hambalyeynayaa. Intii ka fooday, inta ooyeysa mooye, inta dee qaadatay baan u
Waa sheergaraya, waa suldaan jooga London. Waxa weeyaan xirsiqaniyadii waa Sugule nacalaba Suguli weeye. Ku soco.
Marka aad baan u hambalyeynayaa. Waxaa ka dhacay ma qashatay baalalkay ka rifeen Muuse.
Haa, cadaalad baa ka dhacday baad leedahay, siday in ummadda Somaliland u dooratay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Wallaahi bilaahi watallaahi, waa waxaan weligeed dhici doonin, dibna u dhici mayso tanoo kale.
Maxaad faraysaa shacabka, suldaan?
Shacabka waxaan farayaa isagaa walaaleeyo la baxay ee walaaltinimo inay walaala noqdaan, oo wayna dhaaftay bahashii iyo doorashadii iyo xanafteedii, oo haddana dib laiskugu soo noqdo oo walaaleeyo laiskugu yimaado, oona nina nin ka xigin ninkaa madaxweynehe maanta gurigaa galay, aanu nina nin ka xigsan, aanu nina nin odhanin anigu reerkayga yahay, anigu reerkayga.
Sultaan, weliba dadka waxaad u sheegtaa innaga inay imanka saacaddaa laga bilaabo inankaasi aanu ahayn inan reeru madaxweynaha ee uu yahay inan qaranka u madaxweynaha, ummadda Somaliland aanan ka lahayn haddaanu nay beesha Garxajis. Bal u sheeg, wixii bay isku qaldayaan.
Wallahi iyo billahi tala kacaaya lala hadli maayo, la xidi maayo, annaguna la dagaalamayno. Ka u duceeyo waa loo ducaynayaa. Kacaaya ha caayo, ka u heesaya ha u heeso, ka ka gabiya ha ka gabiyo, ka eryanaya ha eryado.
Beeshii dhammayd ee Sheekh Cabdi Ayuub hal dabalabay codka inoo siisay. Maxaad leedahay iyaga wasiiradoodii aad ka dhigaysa?
Hawada casaatay wallah.
Awowyadeen mahad awownimo iyo oo gaara bay ka leeyihiin reeraha kale. Waa awoowo, waa awoowo. Waxa uu leeyahay isaguna xilkiisa iyo ninkii yidhi soo maaha, wallahi baaran Muusow dhicis iga helaynin dhicis.
Ninkii yidhi wallahi inaan dixisiga helay. Waxa kale way sameeyeen maalintay ninkaas soo anba bixinayeen hawada casaatay, waxay u soo dhibeen qasiidadii Sheekh Cabdi Ayuub, waxay u soo siiyeen dhiil caanaa, waxay ku soo akhriyeen qur-aankii Ilaahay. Beesha Sheekh Cabdi Ayuub waxay yidhaahdeen waxyi naguma soo dego Ceroy, waxna namaba seegaan, waxau nahay dhashii Sheekh Cabdi Ayuub oo waaba la hubaayo, hore u soco, hadduu baabad helaysaa ayay ka yidhaahdeen magaaladoodii yareedee Sayla.
Waa ducadii lagu yaqaanay reer awowgeen iyo awowyadeen.
Way ku dhacday baashi.
Wayna ku dhacday.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin adiga iyo inta kula joogtaaba.
Dhammaantiin idiin salaamaynaa. Maanta waa ciid Somaliland u dhalatay.
Ha israacdo Somaliland, aad iyo aad. Baasha Cabdi Kabadhe, hambalyadaada halkan maxaad ka leedahay, maadaamood ahayd raggii ololaha culus macaaridka iyo dadka la xidhayo, hablaha la xidhayo waa u doodi jirnay, dadka la boobayo waa u doodi jirnay. Waxa la yaalo wixii wuxuu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee cusubay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dhammaan qof kasta oo reer Somaliland qofka kale waa inu saamaxaa. Maxaad leedahay ummadda? Anigu saamaxnaa kumaan leeyahay. Kuwii hooyadii islaanta Ciise Muuse diiday, islaantii Makaayil kuwii kuu diiday, maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay saamax baan leeyahay. Runtii horta marka hore waxaan hambalyanayaa madaxweynaha cusub ee Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo dadkii u codeeyey iyo kuwii aan ka codeyn iyo Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland ee maanta badbaaday. Ilaaha raxmaankaa jecel ninkaa maanta. Ilaahay subxaana watacaala arrinkiisana isagana ha fududeeyo. Shacibka society-ga Somaliland bariya galbeedba waxaan baryahay marka hore kii ka saari lahaa waa kan guushana Ilaahay subxaana watacaala ina siiyena. Ilaahay baa mahadle. Waxaan leenahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle. Rabbi intaa unbuu doonaya subxaana watacaala.
Waaye, maxaad leedahay beelweynta inoo abtiga ah ee Habarawal ee codka ugu badan iyaduba siisay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi? Abtiyaasheen soo dhowaada, Godo Muuse laydin qaadi maayo.
Waxaanu annaga iyo Baashe Cabdi Kabadho ka mid ahayn. Baashe Makaahil baa dhalay, annagana inaan Habarwalo Ciise Muuse bay dhashay. Labadayadaba waxaa airportka yaalay magacayaga iyo sawirkayaga. Aad baana loo daydeeyey insaaka, laakiin labadayduba waa iska tegaynaa. Maxaad ka leedahay arrinta?
Ilaahay baa mahadle mar labaad subxaanahu watacaala arrintaas nooga dhabeeyey riyadeedii iyo dreamkayagii from the last 7dii sannadood ee ugu dambeysay. Anigii Liibaan Ibraahim aan kusoo saarnay maalin saddex maalintaa maalinteeda ayd hawada casaatay.
Aad iyo aad.
Galbeedka ka dilaaci doonta. Waxaan runtii mahaddaa ugu celinaya Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxaan leeyahay beelweynta Subeer Awal ee Ciise Musale, Sacad Musale na dhashay, anigii Liibaan Ibraahim Master Baabullahi na dhalay. Waxaan leenahay marka hore sharaf baad leedihiin, ina laka sinan wa sharafan wa mansilatan mina wa ina wallahi nii dhaaranay intiina wanaagsanena dhashayna aanu garanay, inta calanka buluugana sideetana inay ku daba fayshaa wanaagsan. Waayo haday dadku isku wada mid maaha. Sharaf iyo karaami leeyihin, codka iyaguna way bixiyeen. Wada shaqayn wanaagsan baa horta inaga dhexay doonta madaxweynahaas iyo dhammaan societyga Somaliland dhan. Beelweynta Subeer Awalna si gaara waxaan la hadlaya inay la shaqeeyaan madaxweynaha. Ayuub baan la hadlaya inay madaxweynaha la shaqeeyaan. Beelweynta Arab baan la hadlaya inay madaxweynaha la shaqeeyaan. Sabaroon Siciid baan la hadlaya. Dhammaan intii maryaaloolkii godobaha isku gashayay, adeer mar labaad ha isku gelinaya. Waxa weeye madaxweynaha la saxiixday.
Sidii tii Cabdiraxmaan Tuur iska ilaaliya.
Dowlad tuurle toosi maysa, tuurha laga rido godobaha reerihii kale toddoba isaaqaan ku galnay iyo Sabaroon iyo Gabooyo nala socday. Runtaan u sheegaya, warning, godobayaan layna gelin. Madaxweynaha la shaqeynayna anaa ugu horreeya, Baashe Cabdi Kabadhaha Dhashi Xaaji Cabdi Ayuub baa ka hor ugu horeysa. Arabow waxaa jooga damiyaa ragga Isaaqi dhabtaaba maanta hogaaminaya Arab ugaaskii ina Cali Mahdi saaxiibkay. Wallaahi idan Ilaahay ka saageeraya 94 noqonaya reer Bani Israa'iil. Haddaad maanta ka iibinaysaan Garxajisoo, maanta waanu daba soconnaa ilmaada reer.
Aad iyo aad waad dhaqaynaa.
Salaadiinteedii baa
Meelna Garxajis ka yimid maaye. Somaliland isku duuban ilaa koone ilaa koone ayaa la rabaa.
Shantaas sannadood waxaanu kaga yeedhsiinaynaa Ayuub iyo Arab iyo Habarawalo. Waar waxaanay gobsanaa ma sidanay ahaayeen?
Mid baa doonaya baabo inaan ku soo noqdo.
Ku soco.
Waxaan doonaya horta Isaaq haddaanu nahay anagu maanta waanu iska nasanaynaa. Haddaanu Ayuub nahay oon Arab nahay oon Habar Awal nahay, difaaca qarankiisa loo boqan maayo. Habar Awalay, Muuse Biixi oo aw adigana saamax baad naga tahay.
If iyo aakhiraba.
If iyo aakhiraba saamax baad naga tahay.
Aad iyo aad.
Somaliland iyo beelaha Somalilandna reerkii ugu waxaan ku yidhi Garxajis libaaxii baa toosay baan ku yidhi, loo boqan maayo maanta.
Ha lagu aamina qaranka iyo nin walbaba hooyada iyo aabbaha, naftaada iyo maalkaagaba ku aamin.
Ku aamin, aamin baan imika waan iska qilin qaadkiina aftiile iyo caani geelkii baan usoo dhow.
Ayuunbaa la iska cunay. Aad baan kuu salaamaya. In Baashe goormaad soo baxaysa? Anigu waxaan baxayaa brimooysaa dambe.
Dee walaal, waan caleemasaarku baan ka qayb galanay. Haddaad iga soo horeysa laftigeeda waan kaa daba imanayaa.
Madaarkaa kugu soo dhaweynayaa. Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Madaxweynaha talooyin badan sii siinaya wanaagsani.
Waayan adeer.
Ay. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Halkan waxaan uga hambalyeynaynaa dhammaan inkastoo codaysay.